Nafta ayaa kuu soo hartay. Naftu ayada waxaa weeye katifli radiic, waa cunuga yaroo waxaa weeye naaska hooyihiis nuugayo oo kale. Haddii laga gooyo naaskuu ka go'i, haddii laakiin naaska loo daayo, dee isagoo 3 jira waxaa arkaysaa weli naaska nuugaya. Naftuna waa sidaas oo kale. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu. Waxa aad barto oo maalin kasta aad u dhiibto, waxaas unba waxaa weye nafta ayadana kugu mashquulinaysaa. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka dahiriya qalbigiisa oo naftiisa waxaa weeye dahiriya. Nafta in la dahiriyo wax badan bay u baahan tahay. Nafta inaad dahirisid oo waxaad u baahan tahay juhdi, sida aan soo sheegnay. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa ku dadaala oo ku jihaada fiina, annaga waddadeena, waanu toosina ku hanuuninaya subulana, waxaan ku hanuuninaya jidkeenna toosan. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Allana subxaanahu wa tacaala kuwa muxsiniinta macooduu ahaaday, kuwa dadka wanaagsan. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Kuwiina iimaanka laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqada, naf walbana ha eegto waxa ay hormarsatay. Wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddan u fiirso, laba jeer baa taqwada lagu soo celiyey, laba jeer ayaa taqwada lagu soo celiyey. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Alle subxana wa tacala waxa ogaal buu yahay waxa aad falaysaan. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, yuu yidhi Cumar. Naftiina isxisaabiya intaadan la xisaabin. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, acmaashiina miisaama. Waxaa nasiib daro ah, waxaa nasiib daro ah dembiga markaad samayso sayi'a wey, waa hal keliya, hal dembiga kaa dhacay mid baa lagu qorayaa. Xasanadu markaad samaysana, wanaagga markaad samayso, 10 baa lagu labalaabayaa, 20, 100 ilaa 700. Waxaa nasiib daro ah wixii waxa weye halka lagu xisaabinayay inay ka bataan 10kii iyo 20kii iyo 100kii wixii lagu labalaabayay. Bal iska daaya xadiis saxiixa, Sheekh Albani saxiixada u soo saaray, waa waxaa ina saaxiba ashimaal la yarfacu qalamahu 6 saacaat. Malaga shimaalka waxaa weeye garabka bidixda ah oo dembiyada qorayo, qalinka markuu dembi kaa dhaco qalinkuu kor u qaadaya 6 saacadood, oo wuxuu sugayaa intaa ka toobad keenayso, dembi dhaaf Alle subxana wa tacaala weydiisanaysa. Haddaad dembi Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisatid oo Alle subxaana wa tacaala aad u toobad keentid, waxaa weeye qori maayo, waa lagaa daynayaa. Haddii Alle subxaana wa tacaala aad waxaa weye dembi dhaaf weydiisan weysid oo waxaa weye dembiga aad ku sii jirtid, hal baa lagu qorayaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, dembiga aad gashay taas unbaa lagu qorayaa. Laakiin haddii aad Alle subxaana wa tacaala u toobad keentid, waa lagaa tirtirayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Inta yar aad samayso, wax yar aad samaynayso, waa lagu qorayaa. Carabkan dhaqdhaqaaqaya, kaftanka, waxyaabaad dadka aad ku duraysid, waxa aad samaynaysid, sheekada aad sheekaynaysid, xanta dadka aad xamanaysid, waxaasoo dhan waa lagu qorayaa. Laakiin qofka bini aadamku yowma alqiyaama, ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabka muxuu ahaa? Markaad aragto detailska yaryar markaad aragto waad yaabaysaa. Waagii hore dadku waxaa laga yaabaa arrinka inaysan arkin. Baryahan dambe emailada laisku diro ama WhatsAppka waxaa weeyey iyo waxyaabaha la isticmaalo qofka ay isu diraan, bal dib u raac ma mar yani qofka aad u wada hadli jirteen, iska fur WhatsAppkiisa ma mar ama emailkii 2 sano ka hor. Waxaa la yaabaysa meeshii aad qosashay iyo wixii aad tiraaday kulli waa qoran yihiin moogta. Tan ayaa cibro ah yowma alqiyaama, sida waxa aad u qortay oo maanta aad u arkaysid qosolkii iyo hadalkii iyo wixii iyo waxyaabaha aad samaysoo dhan, kuwaa sidaa ayaa waxa weye lagu keeni doonaa. Haddii aad diiddana, afkaa lagaa xiraya, markaasaa xibnihii baa hadlaya. Allahana badbaadiyo oo khayrka Alle subxaana wa tacaala Hanagu waxaa weeye aadiyo. Ka ikhwati fillaah, muxaadaro dheer ma aha, laakiin muhiimaddu waxa waye qofka muslimka ah inuu ogaado wakhtigaa meesha uu joogo oo aad isxisaabiso. Habeenkii markaad guriga tagto, qof kastaba inuu isxisaabiyo, uu yidhahdo: "Warniya, horta maxaad horumarsatay?" Qofku waa inuu mashruuc leeyahay, atijaara maca Allah. Dhalinyaro iyo qof weyn, ninka dhalinyarada weliba waqtigan hadda socda, maanta 20 baa jirtaa, beri waxaad arkaysaa adoo 30 jirto, adoo 40 jirtaas arkaysaa, adoo awow lagu leeyahayna waas arkaysaa. Marka waa inaa aad leedahay mashruuc: anigu Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan kula tijaaroodaa, maxaan ku dadaalaa? Qofku waa inaad leedahay meel aad ku socoto. Taa waxay ku keenaysaa in awlawiyaad aad leedahay. Awlawiyaad wuxuu kuu keenayaa in aad ku shaqaysto aakhiradaada, rasiidkaadana aad sii badiso adigu. Laakiin haddii mustaqbalka aakhiro waxba aysan kaa jirinba, oo adigu fikirkaada iyo horumarkaada iyo mar kastaba aad ku dadaalayso adduunyada maxaan ka keenaa, futurekaada, marka mustaqbalka laga hadlo, kan dhow oo 10-ka sano iyo 20-ka sano una aad eegi, kaa marka dhib buu kuu keenayaa. Waa inaad salaaxa ku dadaashaa, naftaada iyo qalbigaada aad ku dadaashaa. Akhlaaq islaaxa waxaa ka horeeyo adigu marka hore inaad is hagaajisid, naftaada aad hagaajisid, qalbigaada aad hagaajisid, kadibna akhlaaqdaadana aad hagaajisid. Annagu waxaan nahay ummad akhlaaqa. Wax kastoo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaaqada xataa lagu tufaayo masaajidka oo qofka uu tufayo, Nebiga waa diiday. Yani xaaqada xataa aad tufaysid iyo waxa aad samaynaysid iyo xataa urka iyo basasha iyo waxaasoo dhan waxaa loo ilaalinayaa waa walaalka muslimka iyo akhlaaq wanaagsan inaad waxaa weeye aad ku noolaataan oo dadku ay noqon dad walaalo ah. Bal iskaba daaya, waxaa laguu diidaa walaalka dhabarka ha u jeedin baa lagu leeyahay, iska ilaali. Laa tabic calaa bayci akhiik, walaalkaa waxaa weeye beeciisa ha ku beectamin oo adig isagoo wax gadanayo ha ka dul iibsan. In hadday gabar u doonan tahay, adiguna ha ka daba doonin. Waxaasoo dhan maxaa loo ilaalinaya? Waxaasoo dhan waa akhlaaq. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kudayasho mudan ayuu leey inaan ku dayano. Akhlaaq haddaadan lahayn, diintu wax badan baa kaa dhiman, wax badan oo badan oo badan baa kaa dhiman. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha inaad noqoto qof diinta ku fiican oo wanaaga ku fiican oo salaadiisa tukada oo khayrka la yimaada, haddana akhlaaq xun. Maba dhici kartaba, waxbaa dhib baa jira. Oo qofka mu'minka ah markuu xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinayo, xaqa bini aadamkana waa ilaaliya. Waxba ku tari mayso inaad xaqa Ilaahay ilaaliso, kii bini aadamkana aad ka tagto. Yowma alqiyaama waad ogtihiin xadiiska mufliska ah, ninkii la yimid salaad badan iyo soom badan iyo khayr badan buu la yimid, laakiin maxaa ka dambeeyey? Shatama haada, kan buu caay, wadalama haada, qofkan buu dulmiyey, dhul buu ka dhacay, guri buu ka dhacay, xooluu isdoomariyey, kan buu xantay. Xiriirkii uu lahaa, soonkii iyo salaadii iyo salaatuleylkii, wax ma u tareen? Dembigii dadka uu ka galay oo dhan baa isaga la kor saaray, xasanaadkiisana waa laga qaaday, kadibna naartaa lagu tuuray. Waxaad ka fahmaysaa in xaqa bini aadamka uu yahay wax weyn. Annagu wasiiba waxaa waddanka hadda aan joogno, adigu markaad qof Soomaali tahay, waxaad tahay qof muslim ah. Qof muslimna haddaad tahay, dadku waxay ku arkaan inaad muslim tahay. Akhlaaqda waa inaad ku soo jiidata dadka islaamka ah. Dadka waxaa waye gaalada ah, waa in islaamkaada aad ku soo jiidataa wanaagaada. Dadka kuu shaqeeyo, gabdhaha kuwa u shaqeeyo guryaha joogo, waxaad arkaysaa marmar sida loola dhaqmayo si sax aynay ahayn. Marka gabadha guriga joogto kuu shaqaynayso, maalin kasta waxaa leedahay soo muslim, maxay ku muslimtaa? Akhlaaqdaada bay arkaysaa inay akhlaaq wanaagsan ahayn. Dad baa nala shaqeeyo, shirkadaan leenahay oo meelaan joognaa, shirkada dadka nala shaqeeyo ma soo muslimayaan. Maxaa keenay? Akhlaaqda inaan wanaagsaneen. Laakiin haddii akhlaaqdaynu wanaagsan tahay, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka u shaqeeya Iyo kuwa hoos jooga isku saxan bay wax ku cuni jireen, isku meel bay joogi jireen. Tawaaduca nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iska daaya, markuu nabiga waddada socdo in la hormariyo jeclaan ma jeclaan jirin. Oo saxaabadu wuxuu dhihi jiray: "Kaalaya, garbaha iga mara." Intaasoo dhan maxaa? Waa tawaaduc. Akhlaaqda wanaagsan waxay keenaysaa islaamku inuu hor u socdo, waxay keenaysaa wanaaga qofka inuu qof wanaagsan noqdo, qof muslima wanaagsan inuu noqdo, dadkana wax tara. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum lilkhalq. Dadka le subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay kuwa khalqiga anfaca oo bini aadamka anfaca, muslimiga gaalba anfaca oo diintooda ku anfaca. Salaaxa marka aan ku dadaalno inaan anagu ishagaajino, bulshada aan hagaajino, faamilka aan hagaajino, dadka aan hagaajino, caruurteena, dadka kaloo waxaa weeye gaalada ahaa ayaga hataa waxaa weeye diinta lagu soo dumo. Intaasoo dhan waxay nagaga baahan tahay juhdi.